Tobabarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarada arrimaha bulshada jaamacadaha iyo iskuullada ku yaalla magaalada Berbera, ayaa lagaga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale sidii ay bulshadu u heli lahayd deegaan nabdoon oo caafimaad qabo oo ay ku noolaadaan, kaasi oo ay dhalinyarada Somalilandna ay qayb ka tahay, islamarkaasina dhalinyarada magaalada Berbera lagu baraarujinayay sidii ay deegaanka u ilaalin lahayd, islamarkaasina ay uga hortegi lahayd dhibaatooyinka deegaanka. Shirkan waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Cabdishakuur Xuseen, oo ka warramay tobabarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyaradan ka qayb galaysa.
U baahannahay in deegaanka la ilaaliyo oo la dhowro oo loo ilaaliyo nafaheenana aynu u ilaalino, mustaqbalka ubadka soo korayana aynu u ilaalino ayaynu u baahannahay. Taasi waxa weeyaan waxay ka imanaysaa laba qaybood bay ka imanaysaa. Mid waxa weeyaan in deegaankii dhibtii lagu hayay laga daayo, oo xashiishkii lagu qubayey, dhirtii la goynayey, biyihii deegaanka dhaafayey, nabaad guurkii deegaanka ku dhacayey, wixii oo dhan in laga daayo ay noqonaysaa oo laga sidii looga dayn lahaa laga shaqeeyo. Haddii laakiin si kasta la isku yidhaahdo u yareeya, dhibaatadii deegaanka lagu hayay ma yaraanaysaa? Markaa ma zero baa laga dhigi karaa? May, laga dhigi kari maayo marna. Markaa taas haddana waxaa muhiim noqonaysa in deegaankii dib loo nooleeyo. Deegaankii sideebaa dib loogu nooleynaya markaas? In dhir lagu beero, in biyihii lagu duwo meelihii muhiimka ahaa ee kaymihii biyihii in lagu duwo, in aqoon loo yeesho waxyaalaha keeni kara isbeddelka cimilada. Marka cimiladu mar walba way isbedelaysaa oo isbeddelku wuu soconayaa. Marka innaga laba mas'uuliyadeed bayna saaran oo ah taas inaynu dhibaatada biniaadamku ku hayo deegaankana aynu sidii loo yareyn lahaa ka shaqayno, nafaheena ka bilowno, dadka kalena ku wacyigelino, iyo inaynu wixii aynu cusub ee deegaanka wax ka taraya aynu soo kordhin karaynaba inaynu labadaba soo kordhino ayaa laynaga doonaya markaas.
Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada ee gobolka Saaxil, Rakad Maxamed Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ka qayb qaatayaashii tobabarkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tobabarkan, islamarkaana sheegay in ay wax weyn ka faa'iideen muddadii uu socday.
Runtii tababarkan wuxuu xooga saarayaa in dhalinyaradu isku tashadaan, in dhalinyaradu is abaabulaan, inay noqdaan kuwo mar walba u abaabulan, aqoon fiican leh arrimaha deegaanka, si looga hortago saameynta u geysanayo arrimaha bulshada ama bulshadaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya agaasimaha guud iyo wafdigu hogaaminayo oo runtii maalmo shaqo ku joogay magaalada Berbera, dadaal xoogana geliyey inay gobolka iyo degmadaba shaqo weyn u qabtaan, dhalinyarada dhiirigeliyaan, soo abaabulaan, annagana waxa weeyaan shaqo weyn noogu keenan degmadii. Runtii tababarkan ama aqoon iswadaarsiga wuxuu xooga saarayaa in la helo dareenayaal mar walba u dhaqaaqa arrimaha deegaanka, si looga hortago saameyntiisa, si loo kor loogu qaado wacyiga iyo aqoonta iyo xirfadda dhalinyarada u dhaqaaqda arrimaha deegaanka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta halkan joogaan ardayda ka shaqeynaysa arrimaha deegaanka iskuullada, ardayda jaamacadaha u dhaqaaqaysa arrimaha deegaanka, ururada arrimaha bulshada ee inta badan arrimaha deegaanka u dhaqaaqda ama arrimaha bulshada.
Tababar climate actionka. Waxaan ku faraxsan oo kale inay wasaaraddu mar kale ay trainingkii labaad ayna siinayso oo ah yani arrimaha bulshada un ah. Ilaalinta deegaanku waa wax aada muhiim ugu ah, welibana anaga organisation ahaan aada baan uga shaqeynaa in yani deegaanka la ilaaliyo, in la ilaaliyo biyihii, wasakhowgii, qashinkii, waxyaabahaas oo dhan.
Kolley ka gobol ahaan arrimaha cimiladu si gaaray noo khuseeyaan oo dee dad waxaanu nahay reer guuraayo, marna sii socda marna soo socda, oo cimiladu dee saamaysay. Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan oo kale in laga doodo, in dhalinyaradu iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku iska kaashadaan bal barnaamijkaas sidii xal loogu heli lahaa, deegaankana loogu dabiqi lahaa.
Tobabarkan lagu ilaalinayo deegaanka ayaa waxaa qayb ka ah dhalinyarada waxbaratay ee sida jaamacadaha, ururada bulshada iyo iskuullada, kuwaasi oo lagu baraarujinaya ahmiyadda uu deegaanku leeyahay iyo sidii dhalinyarada Somaliland ay kaalin weyn uga qaadan lahayd oo muuqata deegaanka iyo ilaalintiisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.